Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyey ciyaaruhu waan soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaaraha caawa Yurub League la ciyaarayo. Wala Arsenal waa loo yaabaa caawa Arsenal yaa in Yurub League ay ku harta waa laga yaabayo, xagaaga dambe xitaa ay waayi doonto tartamada qaaradda Yurub. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Manchester oo caawa ilmaha yar bay u cimaamadaysaa, maxaa yeelay Manchester iyagu goor hore bay soo baxeen, iyo ciyaaraha kale jira baanu soo qaadan doonaa min Milan oo iyagu xataa caawa inay dagaalaman ay tahay. Ciyaarihii xalay dhacay, Real Madrid cimaamadeedu xalay lama haysan karin. Yaa nimankaas niman khatar badan weeye nimankaas mar kasta qad adiga Real weliga ha ka shakin, si kasta xataa adiga galab galab u ahaadaan, xitaa waa tugo iyo xariifin weyn oo tartankan weeyaan. Wow, City waa laga yaaba yahay. Iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa wararkii kole kubadda cagta, kala iibsigu ciyaartooga, warbixinada maanta ugu waaweyn ee Champions League laga yiri, horyaalada laga leeyahay, odagii Messi ahaa iyo Ronaldo iyo akhbaarad kale soo qaadan doonaa. Asxaabta, idinkuna caamada nagu turo subscribe noo saara channelka, ku channelka cusub halka ugu jira share laagtin isku dari karayaan asxaabta kale si ay ciyaaruhu jecel barnaamijkana u gaara. Waar waa yahay oo asxaabta, maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan, oo bal ciyaarihii baan qaac ka siinayna. Runtii waa still yaha ciyaarihii baa weli sii socon doona, weli habeeno kale oo muhiim ayaa weli la ciyaari doonaa. Caawana waa khamiisleyda, haddii Arbaco iyo Talaadole aad kusoo raaxaysatay oo aad Champions League kusoo raaxaystay, bal caawana khamiisleydu bal fiiri, AC Milan iyo kooxda Red Star baa caawa ciyaari doona saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo, halka Manchester United iyo kooxda Real Sociedad inuu caawa ciyaari doonaan 11-ka habeenimo. Si lamid ah Arsenal iyo Benfica waa loo cumaday Arsenal caawa, macnuhu malaha Arsenal caawa final bay u tahay ciyaartan, macnuhu mucaarad dhan baa soo jeeday xilligaas, macnaha Arsenal waalmaa ka wadin, yacni ciyaaraha soo galaya habeenka 11-ka habeenimo oo kale waxa weeyaan dhafar xamuud raagayaal badan ma jiraan, rag baa isdhahaya argada 11-ka ma 11-ka habeen markaan ciyaar daawanayno iska Yurub League leey khamiis leey maxaan ka daawanaynaa? Qaarkood baa laga yaabaa in iska seexdaan, laakiin 8:55, yacni 9-ka oo 5 daqiiqa dhiman markay caawa Arsenal Benfica ciyaarayaan, ey ku adkeeyaalba markaas fariisanaya baan malaynaya Arsenal. War maxaad cidda sida u yeelaysaan caawa? Marka ciddii haddii sanadka kan Europa League kan ay gacanta ku dhigi waayaan, xagaga dambe Champions League ma kasoo qayb geli doonaan booskooda xagaga dambe xataa Europa League xataa inay heli karayaan Arsenal lama hubo. Marka xagaga dambe waxaa laga yaabaa Arsenal in tartan Yurub dhanba ay weysaba suurtagal weyna. Marka caawa waa inuu ciyaar hore oo caawa inuu la ciyaari doono. Xalise waxaan arkayay nimankii Tottenham ahaa oo iyanu badinaya. Runtii ninkii Dele Alli baa xalay laba gool intuu caawiyo, gool islaab oo qurux badan dhaliyay. Giroud goolkiisa waad ogtahay miya? Waa Dele Alli xataa xalay boorku iska jafay. Jose Mourinho malaha ku dhahay, waaryahay Jose, adaygu dhagan mooyaane uu khatar baan ahay. Xalay shuushku iska qaaday ninkiyo Jose wuxuu yidhi waan u cumamadaya hadda iyo wixii ka dambeeya. Marka runtii caawa iyo tartanka khamiisleydu waa kaa xilliyada kaabay ciyaaruhu soo geli doonaan. Manchester oo kale waxaa leeyahay caawa ciyaarta Old Trafford ka dhacaysa ilmo yar yar bay ciyaarsiin doonaan, sida Amad Diallo ayaa caawa fursad la siin doona, weliba fursad buuxda la siin doona. Isaga iyo Sholi Shiritori ayaa caawa safkooda lagu soo bilaabi doonaa baa leeyahay, maadaama nimankanu jibaalkooda goor horay soo fashteen. Macnuhu Manchester hawsheeda ciyaartii hore bayba soo qabsadeen runtii, oo markii Sociedad ay kulankii horeba gool badan ku xaaqeen oo afar goola ciyaartii Turin ka dhacday. Marka waxaa lagu leeyahay Manchester United waa unbeaten 14-kii ciyaar lasoo dhaaf Europa League ay ama tartanka Europa League ay kula ciyaareen Old Trafford, ay ku ciyaareen Old Trafford, oo micnuhu unbeaten weeyaan 14-kii ciyaar lasoo dhaaf gurigooda ku ciyaareen tartanka kan. 12 way badiyeen, labana barajo bay galeen. Tan iyo guuldaradii ugu dambeysay kasoo gaartay tartanka Europa League iyagoo gurigooda jooga waxaa yahay Athletic Bilbao 2011-kii, markaasna waxaa watay ninkaas Leeds wata ee Marcelo Bielsa. Weliba nimanka Sociedad la yiraahdo ayaan weli wax guul ka gaarin Manchester United saddex ciyaaro ay ka hor yimaadeen tartamadoo dhan, labana waa laga badiyay, halna bareejo bay galeen. Laakiin ciyaarta caawa waxaa Old Trafford kusoo laabanaya David Silva oo ahaa legendkii kooxda Manchester City. Ninkaasu la yiraahdo David Silva Old Trafford wuu jecel yahay, maxaa yeelay lix jeer ayuu kusoo badiyay sideed jeer uu garoonka booqday tartamadoo dhan. Weliba garoonka saddex gool ayuu kusoo dhaliyay, laba goolna uu ku caawiyey. Tan iyo markii ugu horeysay garoonkaas ku ciyaaray 2011-kii ma jiro ciyaaryahan sidaas dhan ugu soo wacdareeyay garoonka ayuu lagu leeyahay Old Trafford ee loo yaqaano Theatre of Dream, garoonka riyada, cid sidaa ugu soo baashaashay oo ninkaas gaaban ahayn ma jira lagu leeyahay. Marka runtii waan arki doonaa caawa Manchester iyagu kulankii hore ay banaanka soo baxeen runtii, bal caawa waa kaayo hal iska shoritoreereeyo iyo muxuu yahay sholi kulahaa yahu arku arbi dadkii barooniga maxay tahay baryahan sholi lama soo haroy, baryahan sholi tororore iyo lama soo haroy, micnaha shoretere ma yiraahdeen iyo Axmed Diallo ila soo haraya baryaha ka war. Midda kale Arsenal qudheedu Arteta wuxuu yidhi caawa final bay inoo tahay kadib ciyaartii hore Benfica Arsenal gool iyo gool ku dhamaaday. Caawa ciyaartan cawar waa bay jiraa caawa Arsenal haddii maradu ay kaga dhici doonto tartanka Europa League, xataa khamiistii ku haraysid khamiis leydii haddaad saacan lagugu reebayo Arsenal ay wax lagaa shansada ma laha. Ilmaha wiilasha Soomaalida hanaga wareerina oo hanaga waalin, ceraha ka soo ridin Yurub League-iya maba haddana xilligan lagugu reebi rabaa caawa. Waan arki doonaa runtii canan hayadi noqoto midda taayo caawa marada cishta ceeb idinku noqon doontaa. Ogowna Arsenal Optionka ugu weyn ama doorashada ugu fiican Arsenal waa inay sanadkan u qaadaa tartankan lagu magacaabo Europa League, si xagaga dambe ugu soo qayb galaan Champions League ay usoo bixi laayihiin. Maxay le booska Champions League loogu tartamay hadda waxay u jiraan 11 dhibcood bay u jiraan booska afraad. Marka waa inay Champions League si ugu soo qayb galaan, waa inay mataqaanaa yani tartankan soo qaadaan. Kii yaaba saacan lagu harraba sanadii lasoo dhaafay Ronaldo oo marna Chelsea ama meelaha ugu soo baxday, laakiin sanadka kan xilligan in la reebo waa laga yaabaa. Marka xataa markaad fiiriso Europa League booskiisa, nimankan hadda waxay ku jiraan booska 11aad bay ku jiraan. Europa League booskooda xataa laga yaabaa xagaga dambe inuu khatar sii galo. Waxaanay noqon doontaa caawa guuldaro Arsenal soo gaartay in la reebo, waxay noqon doontaa in Arsenal ay khatar u geli doonto in tartamada Yurub ay kasoo qaybgeli weysay markii ugu horeysay tan iyo 1996dii, in Arsenal ama Europa League ha noqdo ama UEFA Cup ha noqdo ama Champions League ha noqdo inay kasoo wada qaybgeli weysay gebi ahaan. Waxay ku noqon doontaa maradhicii ugu weynaa tan iyo waqtiga ka arcabada marada ceshta, marada ceshta. The Gunner ayaa adkaatay shan ka mid ah lixdii ciyaar ugu dambeeyay kooxaha Portugiiska gurigooda kula ciyaareen, maadaama caawa guri beenaad baa Arsenal guri u ah, gurigooda rasmiga ma ah, laakiin mar walba kooxaha Portugal gurigooda kula ciyaarayeen hamahama talebe. Arsenal 20 gool bay kooxaha Portugal ka dhaliyeen, hal jeer bayna Brazil galeen, inta kale iyagaa ka badinayay. Waliba Arsenal caawa halka lagu ciyaarayo Greega ah way kusoo badinayeen labadii jeer ugu dambeeyay ay booqdeen. Waliba marna Olympiacos bay kusoo garaaceen Champions League December 5tii, marna Europa League February 20kii bay ku adkaadeen. Labaduba Olympiacos bay ku garaaceen runtii. Marka halkaas khibrad fiican bay ka haystaan. Marka waa kayo caawa khamiisleeda Milan xataa waa ragga caawa ciyaartooda lugtii hore hal hal bay kusoo dhamaatay. Waa ragga iyana caawisha lagu hayo. Manchester waa banaankeeda taalla. Xalayse haddaan u aadno ciyaarihii tartanka Yurub ee Champions League, Madrid waa adkaatay runtii iyo nimanka ka ya nimankaas niman caadi maaha. Zidane weligiiba asaga naga stage Champions League weligiis ma lagu garaacin. Ka hor sanadkii lasoo dhaafay Guardiola baa ku garaacay. Intuu ninkan Champions League imaanayo oo knockout stage-ka kulamada kala harka uu tababaro u yahay Madrid, weligiiba guuldaro la soo gaartaba sanadkii hore bay u ahayd ya ama lagu reeba xataa Guardiola baa galay mooyaane ninka kanu Atlanta tanaad waxa kama qaban karin, inkastoo ilmuhu Talyaanigu Roose uu dilay ya xalay. Laakiin Madrid habeen qaas bay qaadatay runtii, shafka bay garaacatay. Waxay leedahay annagu Madrid baan nahay, ha naga shakina. Wallahi waa inay wariya waxaad ka hadlaysaa waa Championska dunida baad ka hadlaysaa, yacni kooxda ugu qaadida badan tartankan baad ka hadlaysaa. Marka iska jir, weligaa yaanu warkaa ka tagin, wuxuu waa Madrid, iska jir. Waxaad ka hadlaysa waa kooxda 13 jeer haysta Champions League Yurub weeyaan. Waxaad ka hadlayso waa nimankii casrigan oo la joogo, ma ahan buumagaabta, ma ahan ya xilligii buumagaabta beeley ma ahan. Waxaanu joognaa xilli banooniga la isla bartay oo buumada xoogaa jilbahay gaaraysaa la joogaa. Xilligii buumagaabta xataa haba noqoto markay 5 sano xirri ku guuleysanayeen Champions League haba noqotoba, laakiin xilligan oo banooni la isla bartay waa nimankii 3 sano xirri qaaday weeyaan Champions League. Waryaha cimaamada iska tuur, weliga Merengues ha ka shakin oo cadcadka waa niman cimamadooda la haysan karin. Si kastay xalay ilmaha Roose qaatay ugu badiyeen, muhiimadda waa in la badiyayo Madrid cimaamadaha lagu tuuro. Xataa City waa kuwii laba gool xalay ku badiyo. War maxaa laga leeyahay Merengues Madrid? 86 daqiiqo ayuu wadnuhu gooyay mucaaradka Mendy. Nin meel u socda Mendy gool dhalna ka war. Markaad meel u socoto oo tartanka usoo bixi rabto wareega xiga, Mendy a gool ku dhalna ka war, oo lugta bidixeed loogu talagalay baa gool midig gool kugu dhalinaya, xilli ciyaartooygaadu badan ay maqan yihiin haddana yaa guuleysanaysa. Weliba Mendy laba gool ayuu dhaliyay Madrid afartii ciyaarood lasoo dhaafay tartamadoo dhan oo kooxdan u ciyaaray. Afartii ciyaar ugu dambeeyay tartamadoo dhan laba gool buu dhaliyay Madrid, halka gool hadda ka hor 56 kulan ay ku qaadatay inuu hal gool ku dhaliyo. Haddana afartii ciyaar ugu dambeeyay buu laba gool ku dhalinayaa. Mendy waa Qatar. Ogowna Madrid waa kooxda keliya Spain ee badisay wareegga 16-ka weeyaan. Cimadaasna waa cimad kale oo in lagu tuuray tahay Madrid. Real unbaa badisay, Barca waa laga badiyay, Atletico waa laga badiyay, Sevilla waa laga badiyay, weliba kuwa oo dhan gurigooda lagu garaacay. Marka kooxda keliya Champions League sanadkan Spain ee maradu ceshatay waa uu Real, weliba xataa banaanka kusoo badiyeen. Xalay habeenka labada nin ee ugu khatarta badnaa waxay ahaayeen Kroos iyo Luka Modric iyo Casemiro. Raggaas saddexdaa khatar bay ahaayeen. Tusaale ahaan ciyaaryahanka Madrid fursadaha badan uu abuuray xalay Champions League wuxuu ahaa Toni Kroos iyo Modric, min afar fursad oo gool bay abuureen. Kuwa shuudka ugu badnaa sameeyeen waxay ahaayeen Modric iyo Casemiro, oo Modric oo saddex shuud sameeyey iyo Casemiro yacni sameeyey saddex. Marka labada ciyaar, saddexda ciyaartoy xal habeen bay qaateen. Mar walbana ciyaaraha Madrid mucaaradku far bay ku godaan. Sanadkii saddexda sano ay Champions League qaadayeen, xiriirkay qaadayeen, dadka Soomaalidu waxaan arkayo dhahaya mucaaradku dhahaya "Ar iska daa, waxaanu Madrid weeyaane, xariifiin iyo tuugo weeyaan" bay leeyihin. Macnuhu anu marka qaar markaan tuugo iyo xariifiin ku tilmaamayo, macnuhu waxa ma taqaanaa nimankan Champions League iyo nimankan adigu galgalkooda Yurub yaa nimankan waa laga baqaa calay taxaal runtii. Nimanka kanu mucaaradku waxay u arkaan nimanka inay yihiin tuugo oo iyaga iyo waaba isla shaqeeyaan bay u arkaan. Mar kasta oo Madrid lala ciyaaray, red card baa la bixiyaa baa lagu leeyahay. Tusaalehaan red cardkii xalay buuq badan baa ka taagan oo leeyahay ilmuhu Talyaaniga garsooruhu baa jibiyey. Marka Madrid waxaa lagu leeyahay iska xariifin weyn iyagu yaa si ay ugu baxsadaan ba xataa garsoorahu waxa u cimaamada lagu leeyahay runtii waa baxsanayaan iyaga. Waana markii 15aad baa lagu leeyahay oo knockout stage-ka Champions League koox Madrid la ciyaaraysa red card la siiyaa lagu leeyahay. Waxay rikoorkaas kala siman yihiin kooxda Barca baa lagu leeyahay iyaguna. Hey, Barca xataa ma ku jirtaa? War kala aamusa marka, labadiinuba xariifiin baa tiine.
Xalay mar kaleba ay ahayd koox Madrid la ciyaaraysa in red card lagu taagu leeyahay waa 15 jeer. Atalanta xataa xalay waxaa lasoo afjaray iyagoo hal shoot target xataa aan samayn, hal shoot target aan samayn markii ugu horeysay tan iyo 2009-kii ciyaarta Inter baa ugu dambeysay. Laakiin ilmuhu Talyaanigu runtii waa loo qiili karaayo, sababtoo ah iyagoo red card qabo 10 nin ku ciyaaraya ayay haddana sidaas ku dadaaleen. Yaa hadda linka nimankaas oo roose aan qabi lahayn hal shoot sheegay, 10 shoot waa gami lahayn nimankaas. Nimankaas niman la yaqaano weeyaan. Marka Madrid habeen baa soo maray muhiim oo Madrid marka cimaamadeedu hal la iska tuuro mucaarado gurigan lama rabe. Waa nimanka Spain kaliya awooda midda taha iyagoo ciyaaryahanno badan ka maqan yihiin. Cityna waa ka laga yaabayahayo, 19 ciyaarood oo isku xiga ayaa guul la gaaraya. Kulamadaas 49 gool bay dhaliyeen, keliya waxaa laga dhaliyay lix gool, awood aan waxba laga qaban karin. Midda kale, City waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay taariikhda England ee 12 ciyaar isku xiga bannaan kusoo badisa, kulamada bannaan kusoo badisa aweyga. Yacni waa kooxdii ugu horeysay England baa lagu leeyahay ee 12 kulan isku xiga awey kusoo adkaata. Ogowna afarta ciyaar ee soo aadan kaliya gurigooday ku ciyaarayaan. War ninka macnuhu nimankan awey iyo home ma kala lahan. Ninkii awey kusoo badiyay 12 ciyaar isku xigta waxaa leeyahay bal iska nasta markaan gurigiina ku nasta. Haddaba afarta ciyaarood ee soo aadan Man City gurigooda ku ciyaarayaan, kan West Ham, kan Wolves, kan Man United, baryahanba iyagu gurigoodii ku baashaalayaan. Marka nimankan guri iyo guri darma laha, gurigii aweygii baa saas loogu soo badinaya. Waxaanay hadda City u baahan tahay inay gaarto rikoorka ugu soo horeeya Madrid inay gaarto bay doonayaan in ka ku xigo Bayern Munich. Keliya shanta horyaal weyn qaaradda Yurub, kooxaha ugu guulaha xiriirka badnaa ee taariikhda Yurub, shanta horyaal markaan ka hadalnay weyn, Bayern Munich baa 23 guul xiriir hadda ka hor gaartay, Real Madrid oo gaartay 22 guul, Man City 19 kulan bay soo maraysaa oo guul xiriir ah. Rikoorada bayna hadda beegsanayaan nimankan, laakiin baryahan gurigooday ku ciyaarayaan. Ninka Ederson la yiraahdo, goolhayaha Man City, runtii kan waa wax kale sanadkanu. Kii xalayna wax kale buu ahaayo, lix badbaadin ayuu sameeyey xilli ciyaareedka kan, shan jeer ayuu shabaqiisu ilaashtay, sidoo kalena hal gool bis baa laga dhaliyay. Runtii difaaca Man City macal goolhayoodu niman yahow waa laga yaaban yahay sanadka kan, runtii waa loo dhawaa la'yahay, derbi adag bay ka dhigeen meesha. Ogowna dhammaan saddexda kooxood England, Chelsea, Liverpool iyo Man United ba waan raadey Man City ba waa ay badiyeen lugta koowaad ee Champions League wareegga 16-ka ay banaanka kusoo ciyaareen. Waxaana lagu leeyahay ma jirto koox England taariikhda oo kusoo adkaatay knockout stage-ka kulan banaanka ah lugta koowaad, lugta labaad in la weligeed ma dhicin. Taas waxay ka dhigan tahay Chelsea, Liverpool iyo Man City waxa lagu leeyahay banaanka bay yaalaan ciyaarta soo aadan ee wareegga sideedda loogu gudbayo. Ogowna sanad ciyaareedkan kooxuhu aweygaaba iska kacsan, kuwa gurigooda jooga ayaa la garaacaya. Waxaa lagu leeyahay sideedii ciyaarood ee la ciyaaray wareegga 16-ka Champions League xilli ciyaareedka kan, toddoba ka mid a kooxaha aweyga ayaa soo adkaa. Waa rikoorkii ugu weynaa tan iyo 2003-dii Champions League laga sameynayo in toddoba koox oo awey ah ay kusoo adkaadaan. Marka kooxaha aweyga ah ee gurigooda aan ku ciyaarin ee banaanka kusoo ciyaaraya ayaa badiya lagu leeyahay toddoba ka mid ah ciyaaraha wareegga 16-ka. Marka runtii baryahan wixii homeley oo dhanba gurigooda jooga waa la garaacaya. Weliba ogow City 24 kulan bay shaqooda ilaashteen xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan, waa in ka badan inta xagaga lasoo dhaafay ilaashteen, inkastoo weli xiriiradku dhammaan. Xataa fiiri, City xagaga hore lasoo dhaafay dhan 23 kulan bay shabaqooda ilaashteen, hadda xagaga hore laga badan yahay xilli ciyaareedkan 24 kulan bay shabaqooda ilaashanayaan. Nimanka niman khatar badan weeyaan. Midda kale, waayaha Guardiola, Aguero ayaa ninka goolasha ugu badan dhaliyay, 120 gool dhaliyay, Sterling 102 gool, Jesus 77 gool, waa ninka saddexaad ka hor Jesuska. Yaa waa nin khatar badan ninka xalay gool ku dhaliyay. De Bruyne ba 44 dhaliyay, isagana ku xiga, Sanina 39 buu dhaliyay. Marka Champions League xalay kuwa wakay ahaayeen runtii oo La Liga waxaan arkay ninkii Messi oo xalay gaaray goolkiisa 18aad ee La Liga. Xalay laba gool buu dhaliyay, odagu wuxuu ka sarmaray ninka la yiraahdo Suarez. Odaga gool dhalinta La Liga hadduu jiif xataa dhahaya, xataa hadduu soo kaco waa qaadaa lecna. Messi bilowga inuu iska jijifta, laakiin waxa aad waxay og tahay hal mar hadduu soo kaco goolintan isaga iskale waa lagu dilayaa. Hadda laba gool buu horeeyaa. Ogowna Serie A iyo La Liga ba labada oday baa kala hogaaminaya goolinta, Ronaldo, Messi baa hoggaan kala hayaa lagu leeyahay. Main 18 gool bayna ku kala hogaaminayaan. Xalise habeen buu ahaa runtii goolhayaha kooxda yaa Elche ninka lagu magacaabo Edgar Badia uu ka yaabay markii uu Messi fanaanadiisa codsaday. Goolhayuu wuu yaabay, muujida innahu soo taagay markii Messi uu yiri war fanaanadaadi sii. Messi oo kabiirkii ah ayaa goolhayntu wuxuu yiri taqaanaa war fanaanadaadi ugu cimaamad. Goolhayu wuu yaabay, walaalkii baantiga daayaaqay maya, war isi fanaanadaada caadi weeyaane. Maxaa markuu Messi kabiirka fanaanadaada ku weydiinay indhahu sidaan buu noqonaya oo cadaa uu yiri ah oo cad fanaanadaadi sii baa la yiri. Kadibna fanaanadiisii uu siiyey Messi. Goolhayuu fanaanadiisa ka soo siiyey marka Messi farta ka saaray. Marka wuxuu la yaabay Messi oo kabiirka dhan ee gowdka ah inuu fanaanadaada ku weydiisto adoo iska goolhayo Elche la u ciyaara. Goolhayuu la yaab bay ku noqotay. Odagu wararka qalbi ugu dhisayaa. Wararka maxaa maanta ka mid ah? Joao Cancelo runtii waa laga yaabay yahay bandhigiiso. Bernardo Silva wuxuu leeyahay runtii lucky ayaan ku lahaa buu leeyahay, nasiib baan ku lahaa in Joao kubadda taa uu soo laado xalay, markaa buu ninkan madaxa ku dhaliyay moogta. Anigu isagu waan isfahmaynaa uu leeyahay, maxaa yeelay 7 sano ayaan soo joognay buu leeyahay kooxda kubadda cagta Benfica, isku jil baan nahay, halkaa baan isla kala soo baxnay buu leeyahay. Pep Guardiola wuxuu leeyahay runtii haa anagu lacag badan baanu haysanno ciyaartooyga cajiibka kusoo gadan karno. Macnuhu waa kajan wuxuu leeyahay hadda micnaha 19 ciyaar wax xiriir u badinaysaad leedihiin, dhaqaalo badan baa lagu bixiyaa baad leedihiin miya?
Haa, lacag badan baan u haysanaa buu leeyahay inaanu soo iibsano kuwa cajiibkaad arkaysaan hadda ee 19-ka gool xiriira gaaraya. Laakiin Guardiola wuxuu leeyahay kadib 19 gool xiriira markay xalli gaartay kooxdiisa, wuxuu leeyahay still anagu Bayern Munchen waxba kama qaban karnuu leeyahay. Bayern Munchen aan arkay kula markaan arko Bayern Munchen inaga ma niiro kooxda Champions League sanadkan ugu cadcad, inkastoo dadkan leeyihiin Champions League qaadi karuu leeyahay, laakiin Bayern Munchen aan arkay kulaha nimankaas wax ma laga qaban karuu leeyahay. Markaan arkay Bayern Munchen uma malaynayna anagu ugu cadcad nahay, macnuhu iyagaa ugu cadcad buu kala jeedaa. Haddii iyagu ay dadkuna leeyihiin idinkaa ugu cadcad, waan iska aqbalinaa, laakiin anagu waxaa noo leeyahay koox taariikhdeeda dhaba hal mar semifinal gaartay baan nahay buu leeyahay. Marka haddaad nagu khasbaysaan iska aqbalina, laakiin Bayern Munchen ta aan arkay uu leeyahay cid Champions League ka xigta ma laha buu leeyahay. Marka nimankaas baa naga khatar badan buu leeyahay, isagu iska fogeynaya kooxdiisa inay tahay koox khatar badan. Wuxuu leeyahay nimankaa baa naga khatar badan. Falanqeeyaasha ciyaaruhu laakiin Ferdinand Owen waxay leeyihiin Man City waa wax kale, iyagu nafsadooda baa sanadkan isku diidi kara mooyaane, yaa City sanadkan iyaga isku diidi kara mooyaane Champions League uu leeyahay waa sanad ay u cadcad yihiin buu leeyahay. Ferdinand wuxuu qabaa PSG iyo Bayern Munich kaliya inay City ku dhibi karaan tartankan Champions League, halka Owen Hargreaves uu leeyahay Man City tartankan iyadoo isku diidi karta, awood bay u leedahay uu leeyahay sanadkan Champions League ay ku qaadi karaan, iyagun baa iska diidi kara, sababtoo ah haddii lacag dhaawac soo galo ama qaladaad ay sameeyaan oo yacni looga baday Champions League looga adkaado sanadii lasoo dhaafay ay sameynayeen sanad walba Lyon iyo balaayo ilmo yariisa reeba nimankan. Marka wuxuu leeyahay iyagoo isku diidi kara mooyaane nimanka meel way u socdaan ayuu leeyahay. Marka Owen iyo Ferdinand waxay leeyihiin sanadkan City khatar bay ku tahay Champions League inay qaado. Waliba Ferdinand dhamaan uu qubayay xalay Joao Cancelo oo kusoo baxay bandhig kusoo baxay ninaan caadi ahayn, marka khad difaaca dambeedka midig ka ciyaaraya haddana khadka dhexe soo galaya, waliba gool buu abuuray, goolna wuu caawiyey, xitaa xidiga ugu fiican garoonka baa la siiyey runtii. Wuxuu leeyahay Ferdinand wuu qalmaa Cancelo, baryahan waa laga yaaban yahay buu leeyahay. De Bruyne xataa la'aantii City inay ciyaari karta waa xal la arkay maarta. De Bruyne la'aan bay City sida u wacdareynaya, inkastoo Guardiola ka caraysan wiilashiis uu leeyahay waa inaad goolka afkiisa hore dilaa ku noqotaan, maxaa yeelay Man City dhowr gool badan bay helaan oo iska goolka hortiisa ku khasaarinayaan. Marka City waxay u muuqataa uu leeyahay koox dhammaystiran oo buuxda, xataa De Bruyne la'aan kaasoo xalay lana siinayay. Laakiin waxaa lagu jawaal fali doonaa West Ham baan malaynaya oo tababar uu ka dhiganaya xalay. Diina waxaa laga seexay heshiis cusub oo ilaa 2025 ninkan Ancelotti kooxdiisa way ka sii saxatay, wuu la sii joogaya Everton kadib kooxo badan oo Yurub la xirinaya ciyaaryahankii hore kooxda Barca, nimanka unbaa sii ceshtay. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay Haaland toosh baan ku hayaa buu leeyahay, ishaan ku hayaa kamana leexinayuu leeyahay, waan arki doonaa waxa dhaca buu leeyahay ninka kan Ole Gunnar Solskjaer oo xaqiijiyay banaankanu soo dhigay rabitaankiisa ku aadan cayaartooga kan Erling Haaland, saacada kadib markii uu wakiilkiisa sheegay Manchester inay ka mid tahay afarta koox ugu sare horyaalka Premier League iibsan kara ninkan Haaland. Waxaana Ole Gunnar Solskjaer uu xaqiijiyay in si joogto ula hadlo ninka Haaland ah. Marka xagaaga dambe Manchester waxaa looga baqayaa in la wareegi karto ninka kan Haaland la yiraahdo. Marka wuxuu leeyahay ninka ka xiriir baan la leeyahay buu leeyahay oo waan xiriiriyaa buu leeyahay, si joogto baan ula hadlaa. Warkiisu waa caddeeyay Manchester marka xagaaga soo aadan ninka kan inay qaadan karayaan baa loo malaynaya, xilli wakiilka ciyaaryahanku yiri afar kooxood kuwa ugu sareeya England ah weliba toobka ku jira inay ninka kan u qaadan karayaan. Manchester kuwa way ku jirtaa, Solskjaer middaa wuu xaqiijiyay. Waxaana leeyahay haddii Man United uu ka tago ciyaaryahanka lagu magacaabo Cavani, Man United waxay keensan doontaa weeryahankan, weeryahanada kan bay keensan doontaa baa leeyahay, oo haddii odagu heshiis laga siixi waayo. Haaland baa kow ka ah, waxaa ku jira ninka la yiraahdo Paulo Dybala ku jira, Edin Dzeko ku jira, waxaa ku jira ninka la yiraahdo Solis nin la yirahdana wuu ku jira liiska Kayrutiyo waraga Manchester la xiriirinayo. Atalanta waxay leedahay ciyaaryahanadoodu waxay leeyihiin oo Muriel uu leeyahay haa waanu soo laaban karnaa kulanka labaad buu leeyahay Champions League Madrid ka dhacayo gurigooda. Waxaan Madrid iska celin buu leeyahay inagoo Roose cadaalad darro la siiyey. Ilmuhu Talyaanigu waxay dareemayaan xalay Madrid in loo cimaamaday, Garsoro u cimaamaday, Roose cadaalad darro uu bixiyey, laakiin waxay leeyihiin dib ayaan usoo laaban doonaa ciyaarta Bernabeu ka dhacaysa, waanu soo bixi karnaa. Xataa Zidane midaa ku raacday, wuxuu leeyahay ciyaarta labaad waa 50-50 buu leeyahay, runtii cid usoo cadcad uma cadcadni buu leeyahay inaanu soo baxno, inkastoo faa'iido ay haystaan oo xalka ay kusoo badiyeen, laakiin wuxuu leeyahay lugta labaad waa 50-50. Wuxuu ka yaabay ilmaha fajiistaha iyagoo 10 nin ku ciyaaray waxa dhan sameynayay, wuxuuna ka yaabay goolkii Mendy xalay dhaliyay isaga. Mucaaradkan waxay leeyihiin waxyaabaha ceenkan oo kale Madrid bay ka dhex dhici karaan ciyaarahooda xilli dambe in gool la dhaliya iyo Rosa Beberi lagu bixiyo. Micnuhu waxay kala jeedaan kuwan waa tuugada Champions League. Casemiro ayaana siigaya lugta labaad ee ciyaarta Champions League baa leeyahay oo ganax ku maqnaanaya. Ciyaarihii waa nagay taas, asxaabtay, nabadgelyo.